Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, maalin wanaagsan dhammaantiin, meel walbo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada, fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayay, horey waxaynu usoo baranay cutubka koowaad oo ka sheekeynayay qoys ama qoyska waxa uu yahay iyo ahmiyadda qoyska ee bulshada dhexdeeda. Maanta waxaynu bilaabeynaa cutubkeenii labaad ee ahaa amba ah maantana aynu qaadanayno wax loo yaqaano khariidad, wax loo yaqaano khariidad. Ardayay, cashirkeena koowaad maanta waxaynu ku baranaynaa qeexidda khariidadda. Waa maxay khariidad aynu maanta qaadanaynaa? Khariidadu waxa ay tahay maanta aynu ogaana oo aan barano. Bandhiga cashirka su-aal ayaa laga bilaabay oo ah: waa maxay khariidad? Waa maxay khariidad? Khariidadu waa shaxanka garaafka qeyb ka mid ah dhulka dusha sare ama qeyb dhulka ka mid ah oo lagu muujiyey oogo fidsan, lagu muujiyey oogo fidsan. Ardayay, marka aynu jilcino hadalkaas, waxaa loola jeedaa khariidadu waxa ay muujisaa dhul amba ay sawirtaa dhul, wuxuu doonaa ahaada dhulkaas, wixii la rabana ha laga lahaado, ujeedadii la raba ha ahaatee, waxaa lagu muujiyaa dhul sawirkiisa oo lagu qoray gacan ama combyuter, wixii doono ha wuxuu doono ha ahaatee. Khariidadu waa shaxanka garaafka qeyb ka mid ah dhulka ama dhammaan dhulkao dhan, taas oo lagu muujiyo meel fidsan, taas oo lagu muujiyo meel fidsan ayaa waxaa loola jeedaa khariidad. Khariidaduna waa waxa keliya ee lagu caddeeyo, lagu muujiyo shay walba oo aada rabtid dunida maanta. Wuxuu ku shaqeeyaa waa khariidad, waa khariidad, sida aynu ka arki doono cashirka. Marka aynu ku celine, waa maxay khariidad? Ardayay, si fiican dhegihiina io amaahiya. Waa maxay khariidad haddii lagu weydiiyo? Khariidadu waa shaxanka garaafka ee qeyb ka mid ah dhulka dusha sare ama qeyb dhulka ka mid ah oo lagu muujiyey amba lagu sawiray oogo fidsan ama meel fidsan. Oogo fidsan waxaa loola jeedaa meel fidsan. Tusaale, hadda sabuuradda aynu taagannahay way fidsan tahay. Markii aad rabtid inaad wax ku sawirtid, tusaale, hadda waxaynu sawiraynaa khariidadda Soomaaliya. Meeshaan waa meel fidsan ama oogo fidsan. Waxaynu ku muujinaynaa sawirka dhulka Soomaaliya. Waa tusaale. Waa ujeedaan ardayay, waxaynu sawirnay Soomaaliya. Idan sawirka dhulka Soomaaliya ayaa waxaa loo yaqaanaa khariidad, taas oo lagu muujiyey meesha aad ku muuji. Ujeeddadu waxay tahay in aad ku muujin karto meel fidsan, in aad ku muujin karto meel fidsan ayay ujeeddadu tahay. Oogada fidsan marka aynu, maxay tahay oogada fidsan? Maxaa loola jeedaa oogada fidsan? Waxa ay noqon kartaa warqad, sabuurad ama derbi iyo wixii lamida, meeshaa doonta ku sawir. Muhiimaddu waxay tahay, sida hadda anaga aan usoo sawirnay khariidada ama maabka Soomaaliya, waxaa muhiim ah in aad ku sawirato meel fidsan oo qurux badan, si khariidadaada ay u noqoto khariido qurux badan. Sida aad ku arki doonto sawirka hoos ku yaalo, wuxuu muujin doonaa khariidada Soomaaliya oo aynu hadda soo sawirnay. Ardayay, ila arka bandhigga sawirka. Markaad si fiican u eegto, wuxuu muujinayaa khariidada Soomaaliya, khariidada dhulka Soomaaliya ayay muujinaysaa. Waa sawirka dhulka Soomaaliya waxaa lagu muujiyay waa warqad. Waa ujeedaan, waa Soomaaliya khariidadeeda ayaa la sawiray. Baddii waa ujeedaan, waxaa la siiyey midabka baluuga ah. Waa qaadan doonaa midab walbo iyo wax walbo sida loo midabeynayo waynu qaadan doonaa. Badda waxaa la siiyey midabka baluuga ah. Waa ujeedaan, waxaa ku qoran Badweynta Hindiya. Calaamadan yar ee meesha ku qoran waxaa loo yaqaanaa fure. Waan qaadan doonaa ayadoo faahfaahsan, waynu tegi doonaa cashirkeena ugu imaaneysaa. Inta Waa dhul, ma ahan bad, sababtoo ah kalarka waa loo bedelay. Tusaale, meeshaan waa Kenya, waa ujeedaan. Inta waa Ethiopia, dalka Etoobiya. Intana waa gobolka Soomaali Galbeed, waa ujeedaan. Inta waxaa inaga xiga Jabuuti oo sawirkeedu sidaa uu yahay. Intan waxaa ka xiga Soomaaliya, gacanka Cadan ayaa ka xigo. Idan muhiimadeenu jihooyinka maahane, muhiimadeenu waxay tahay in aan isla fahanno khariidad maxaa loola jeedaa. Horeyna waynu usoo sheegnay. Ardayay, sida caadada noo ah, wax walba markii la sameynayo way qaybsamaan. Tusaale, hadda maanta ciwaankan meesha noogu qoran waxaa loola jeedaa qaybaha ay ka samaysan tahay khariidadu. Meeqaa loo qaybiyaa? Khariidadu way qaybo badan tahay, qeyb walbana muhiimadeeda gaarka ah ayay wadataa. Tusaale, inta waxaa inoogu qoran, si loo fahmo waxa ay khariidadu matalayso amba ay muujinayso, waxaynu adeegsanaynaa waxyaabo gaar ah oo si gaar ah loo adeegsanayo, kuwaas oo loo yaqaano qaybaha khariidada, kuwaas oo loo yaqaano qaybaha khariidada. Waynu arki doonaa qaybahaas maxay kala yihiin. Waxyaabahaas marka waxaa loo yaqaanaa dhaanay qeybaha khariidada. Qeybahaas waxaa loo kala yaqaanaa: kow, ciwaanka. Idan ogaaw, ciwaanka waxaa loola jeedaa wax walba oo dunida la sameynayo, ama khariidad ama buug aad qoraysid, warqad qor, wax walbo waxay u baahan yihiin ciwaan. Maxaa u qoraa warqad markaa qoraysid? Haddii warqadda aad iska bilowda hadalkaaga, warqadaas ujeedadeeda ma la fahmaayo. Haddii ay tahay kor waxaad ku qoraysaa, tusaale, codsi. Codsi kor markaa ku qortid, maxay muujinay? Qofka markii kow uu arko, waxay muujinaysaa inay tahay codsi. Warqadan hore ayuu ka fahmaya. Idan wax walbo markii la qoraayo, ciwaanka koraa looga qoraa, waa la muujiyaa. Haddii aan la muujinin, ma shaqeynayso. Ciwaanka waa muhiim. Tusaale, marka aynu sawirno maabka Soomaaliya, inta waxaan ku qoraynaa khariidada. Ciwaanka mees ayaan ku qoraynaa, waxaan dhehnaa Soomaaliya. Idan khariidadan ama maabkan yaa ciwaan u noqonayo. Waa kana qofka hore ka fiirna khariidada Soomaaliya, hore ayuu ka dareemayaa. Marka ciwaanka waa muhiim. Labo, qaabka. Qaabka maxaa loola jeedaa? Waa meesha aad sawiraysid sida ay u taalo waxaa loola jeedaa qaabka. Tusaale, Soomaaliya markaan sawiraya, qaabkeeda waa sidaan, waa ujeedaan sida idin muuqato. Markii aan rabo inaan sawiro, tusaale, Jabuuti oo kale, ayadana qaabkeeda wuxuu noqonaa tusaale sidaan oo kale, sidaan oo kale ayuu noqonayaa. Maxay muujinaysaa marka? Inta waxaa ka xiga markaas Soomaaliya ayaa ka xigta. Idan Jabuuti iyo Soomaaliya isku qaab ma ahan. Idan waxaad dareemaysaa marka qaabka waxaa loola jeedaa meesha aad sawirayso sida ay u taalo ayaa loola jeedaa. Furaha waa maxay? Furaha waxaa loola jeedaa, iyaduna waan tegi doonaaye, waxa aad maabka ama khariidada aad ku dhex qoraysid amba ku dhex sawiran maxay yihiin? Yaa yaqaan? Waa in loo sameeyaa fure. Tusaale, xariiqinta khariidada waxaa ku dhex qoran xariiqin. Qofka akhrisanaya amba arkaya maabkaaga ama khariidadaada ma yaqaana xariiqintan waxay tahay. Idan inaad u sharaxdaa lagaa rabaa, furaa u samaysanaysaa. Qiyaasta. Idan qiyaasta maxaa loola jeedaa? Qiyaasta waxaa loola jeedaa meesha aad sawirayso meel aad u ballaaran waayo markii la joogo dhulka. Idan waxaa rabtaa inaad ku muujisid warqad yar. Sidee marka ugu muujinaysaa warqad yar adigoo aadan kasoo tegaynin dhammaan wixii dhulka aad kusoo aragtay? Idan waxaa la rabaa marka in la iswaafajiyo khariidada iyo dhulka aada soo sawiratay iyo warqadda aada wax ku sawirayso inay islahaadaan. 1 kilomitr inuu ka maqnaado lama rabo, waa inay iswaafaqaan sida aynu arki doono. Aynu bilaabno marka. Qeybaha maxay kala yihiin? Kow, ciwaanka horaan usoo sheegnay, waa magaca khariidadu ay wadato, waa muhiim. Tusaale, hadaayin waa soo tusaaleeyey, waa magaca khariidada. Haddii aadan u sameyn khariidadaada magac, waxay tahay lama yaqaano. Tusaale, ani markaan sawiro Soomaaliya, Soomaaliya maxaa khariidadeeda ay ku saabsan tahay? Maxaan kaga hadlayaa?
Khariidada Soomaaliya xagga cimilada miya, xagga maxaa lahaa deegaanka maan kaga hadlayaa, xagga dadka maan kaga hadlayaa, xagga dhirta maan kaga hadlayaa. Maab walba ama khariido walboo sawiran waa in loo sameeyaa ciwaan gooniya, waana magaca khariidada ayaa loola jeedaa. Inta badanna waa in lagu qoraa meesha sare si loo arko magaca ama hoos lagu qoraa. Adi almuhim waa in laga helaa ciwaan. Qodobka labaad, qaybaha ama qaabka. Qaabka waan soo sheegnay, waa meesha aad sawiraysid sida ay u taalo ayaa loola jeedaa, iyo xuduudaheeda iyo dhammaan sida aad ku muujin lahayd. Saddex, furaha. Waan arki doonaa hoos. Furahana wuxuu muujiyaa oo wax walba oo aad ku sawirto khariidadaada waa in loo helaa wax macneynayo waxaas gudahaaga ama khariidada gudaheeda ku jiro, waa in la helaa, sida sawirka aad ku arki doontaan waa inoo soo socotaa. Qodobka saddexaad waa qiyaas. Qiyaastu waa xiriirka ka dhexeeya fogaanta khariidada iyo fogaanta runta ah ee dhulka Soomaaliya. Khariidadeeda dhulkeeda aada u ballaaran yahay. Markii aan sawirayno waa in wax walba oo dhulkaas, tilaab walbo, mitir walbo waa in laga helaa warqadda. Haddii aan laga helin, khariidadaadu ma dhammaystirno, sida aan ku arki doono sawirka, sida aan ku arki doono sawirka. Markaan soo koobno guud ahaan qeybahaas ma laga maarmo, qeybahaas aan soo sheegnay ma laga maarmo. Oo waxaan dhahnay waa ciwaanka khariidada, qaabka khariidada, qiyaasta khariidada, intuba lagama maarmo. Meeshaan u ordaynano amba u socono waxaa waaye qiyaasta iyo sawirka aan arki doono. Qiyaasta tusaale ahaan, haddii waxaa dhahaynaa 10-ka kilomitir ee dhulka ah amaba 50-ka kilomitir ee dhulka ah waxaan la ekeysiineynaa 1 mitir, maya, 1 sentimitir oo warqadda ah. Markaas maxaa ula jeednaa? Warqadda aaday u yar tahay, idan dhulkan wuu ballaaran yahay. Halkii yani 50-ka kilomitir waxaan dhehnaa wuxuu la egyahay 1 sentimitir oo warqadda ah, sida aad ku arki doonto sawirka. Waa kana sawirka Soomaaliya iyo waxyaabihii aan karin oo dhan. Tusaale, khariidadaa noo sawiran oo loo yaqaano Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan marino shuruudi. Kow, waxaa kow aan lahay ciwaanka. Waa kana khariidada dhulka Soomaaliya. Ciwaanka waa la helay. Haddii aan ciwaankan la helin, macnaheedu ma shaqaynayso khariidadan, waxay tahay lama yaqaan. Labo, qaabka khariidada waa ujeedaan. Soomaaliya khariidadeeda waa qaabkaas. Sidaas ayay u taalaa, waana qaab aada u qurux badan sidaad arki kartaan maabka. Waa ujeediin, sidaas waa qaabkeeda. Soomaaliya sidaas ayay u sawiran tahay. Qaabka waa isla fahanay, waa sawirka aad rabto, dhulka aad rabto sida uu yaal iyo xuduudihiisa waa inaad muujin kartid. Saddex, in la helo fure. Furaha aan sheegayn waa kan. Furahan muxuu ii muujinaa? Wax walba oo meeshan ku yaalo waa in laga helaa meeshan. Tusaale, ani ma aqaano waxaan diilintan cagaaran waxay tahay, ma aqaano, yaa ii sharxaayo, ifahansiinayo? Furaha kuu sheegayo. Diilintan cagaaran waxaa loola jeedaa xadka gobolada udhexeeya. Gobol walba iyo gobol kale waxaa udhexeeyo diilin cagaaran. Idan waxaa loola jeedaa waa xad. Tusaale, diilintan madowda maxay u taagan tahay? Markaa gudaha ku aragtid, waxay u taagan tahay, maxaa lahaa, xuduudaha banaanka aan la leenahay wadamada. Tusaale, haddii aa aragtid xidig, waxay la dhigan tahay magaalo madax ama magaalo. Idan waxay kuu muujinaysaa wax walba oo meeshaan aad ka fahmi weysid, waxaad ka fiirinaysaa waxay kuu qoran yihiin furaha. Qiyaasta waatana waa kuu soo dhaweeyey. Qiyaasta tan ayaa loola jeedaa oo hadaayin aan soo sheegnay. Tusaale, waxaan dhehnaa 100-kii kilomitir ee dhulka Soomaaliya wuxuu la egyahay 1 sentimitir ee warqadda khariidada. Taas ayaan ula jeednaa, ardayay. Marka waad dareemi kartaan, cashirkeena waa cashir aad u qurux badan oo la rabo in aad ku baraarugtaan. Khariidada iyo maabkana waa muhiim, wax walba ayay naga galeen. Waayahay, qeybihii gabagabadaan soo gaarna layliga. Su-aasha koowaad, ardayay, waa muhiim, waqtigiina ka faa'iidaysta si fiicanna, maankiina iyo maskaxdiina usoo xaadiriya. Waa maxay khariidad?
Waan soo sheegnay. Labo, sheeg qaybaha khariidada. Saddex, waa maxay ciwaanka khariidada? Su-aasha ugu dambeysa afraad, maxaa loola jeedaa furaha khariidada? Maxaa loola jeedaa furaha khariidada? Ardayay, waxaan rajeynayaa in aad ka bogateen dhammaantiin. Waad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan oo wacan.